Hay'adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somalilan iyo wasaaradda waxbarashada ayaa magaalada Ceerigaabo ka daafuray imtixaan laga qaadayo macalimiinta kumeel gaadhka ah ee gobolka. Ugu horreyn waxaa munaasabadda furitaanka ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, gudoomiye ku-xigeenka gobolka.
Maanta waxaanu halkan ku daafuray waxa weeyaan barnaamijkii aad iyo aad aan u wada sugaynay muddo fara badan oo baahi weyn loo qabay oo gobolka iyo dalkuba u baahnaa, shaqaalihii qaranka ee macallimiinta waxbarashada muxuu ahayey loo imtixaanka looga qaadayey, oo maanta uu ku guulaystay arrintan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, oo muddadii yareeda uu joogay dhaqaajiyey barnaamijyo uu kan ugu wen yahay oo aad iyo aad u muhiima. Waxaan leeyahay wasiirkana aad iyo aad baad ugu mahadsantahay iyo agaasimaha guudba. Shaqaalaha maanta halkan imtixaanka noo gelaya waa tiro ka badan ilaa 600 oo macallin. Waxaanu rajaynaynaa inay ka soo baxaan tiro fiican oo gobolka iyo maxay ahayd degmo kasta iyo degaan kasta wax anfaca.
Maanta oo aynu ku sugannahay dugsigii hore loo odhan jiray Chamber, ee hore loo odhan jiray Lafoole, markii dambena loogu magac daray halyeygii qaranka, gaar ahaan gobolka ku suntanaa waxbarashada ee Chamber, waxaa ku sugan wafdi ballaadhan oo ka kala yimi Hargeysa iyo guud ahaan gobolkaba. Waxaa halkan ku sugan oo aynu maanta isugu nimi in macallimiinteennii gobolka Sanaag, guud ahaan gobolka Sanaag inta laysku yidhaahdo oo dhan, in maanta lagaga qaado imtixaan ay ku noqonayaan macallimiinta qaranka ama shaqaalaha dowladda ay kaga mid noqonayaan. Waan uga mahadnaqaynaa hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashadaba.
Waxay ka mid tahay barnaamijka xisbiga Kulmiye ee uu madaxweynuhu hogaaminayo, shaqaalaysiinta iyo nidaamka shaqa abuurka oo uu dowladdu la kowsatay. Aad baan ugu hambalyeynaynaa hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada qaabka ay u maareeyeen shaqadan adag ee 24kii saacadeed 24kii saacadeed ee ugu dambeeyay ay soo wadeen.
Waxaanu leenahay ku soo dhowaada mas'uuliyiinta qaranka, hay'adaha kala duwan ee gobolkii Sanaag, degmada Ceerigaabo oo amni ah. Waad aragtaan saaka waxaa muuqata saxmadda intan la eegoo kale lama arki jirin xilliga doorashooyinka mooyaane, inay tahay munaasaba yani saxmaddii ugu badnayd ee gobolka ama degmada marka doorashada laga yimaado. Taasi waxay muujinaysaa baahida waxbarasho, baahida shaqo, maxaan ku idhahdaa, iyo sida maaragtay loo danaynayo waxbarashada iyo maxaan ku idhahdaa tayeynteeda. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa hay'adda shaqaalaha iyo wasaaraddaba. Ka taliya qaybeed ahaan waxaan idin leeyahay gobolku waa ammaan, degmadu waa ammaan. Haddii la yidhaahdo Sanaag waxbaa ka jira, wax ka jiraa ma jiraan. Waad aragteen, 24 saac iyo in ka badan baad joogteen.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda iyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda.
Maanta aynu joogno gobolka Sanaag, waxaynu halkan ku daahfuraynaa annagoo iskaashanayna wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaaluhu imtixaan daahfuran oo laga qaadayo 718 macallin oo wax ka dhiga gobolka Sanaag iyo lixda degmo doorasho ee gobolka: Ceel Afweyn, Gar Adag, Ceerigaabo, Badhan, Laasqoray iyo Dhahar. Qoondooyinka ay helayaan ama imtixaankan wuxuu structurekiisu noqonayaa in gobol walba uu ku tartamo qoondo kooto isaga u gaara oo gobolka u xidhan. Si guud marka ta gobolka laga imaado, waxay u daadegaysaa lixdaa degmo inay degmo walba kooto iyada u xidhan ay ku tartamayso, oonay degmana degmo la tartamayn. Marka laga yimaado degmooyinkaasi, waxaa hoos loo sii dhadhacayaa ilaa heer tuulo. Kootooyinka hay'adda shaqaaluhu ay soo diyaarisay ee wasaaradda waxbarashada sa kaashadeenna waxay ku dhisan yihiin in iskuul walba la gaarsiiyo in kootooyinkaa uu wax ka helo. Waana markii u horreysay ee hay'adda shaqaaluhu diyaariso imtixaan ilaa heerkaa la daadejiyey oo la rabo in iskuul walba la gaarsiiyo.
Ujeeddada ugu weyn waxa weeye in shaqaalihii ama kumeel gaadhkii macallimiinta ahaa ee muddada shaqaynayey in loo cadaalad sameeyo. Cadaaladda waxaa dhinac socda in tayadii waxbarashadana la ilaaliyo. Waa taatan noo wada soconno annaga iyo hay'adda shaqaaluhu.
Waa la kala leeyahay haddana mas-uuliyadaha. Mas-uuliyadda ugu weyn halkan ee aanu ku marayno waxaa leh hay-adda shaqaalaha, waa hay-addii xaqsoorka shaqaalaysiinta. Marka shaqadooda waxa weeyaan diyaarintii imtixaanka, imtixaan qaadistii, sixiddii, hubintii uqalanka qofkaas inuu shaqaale dowladeed u qalmo. Annaga waajibkayga waxa weeyaan inaanu hay-adda shaqaalaha la hubinno in qofkan uu yahay macallin.
Waxaa og tihiin madaxweynaha ballanqaadkiisii, madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdiin uu ahaa in tembareerigaa uu ka baxo meesha. Waxaynu ognahay waxbarashadu inay tahay ta ay wadammadu ku hormaraan, ay ku gaadhaan tubta halka ay doonayaan. Waxbarashadu waa halbowlaha ugu weyn ee ummadeed ee mustaqbalkeeda ay ka dhex aragto. Haddaan waxbarashada la hagaajin oo aan la tayayn, mujtamacaasi mustaqbalkiisu waa madow yahay. Marka saaka waxa aynu ognahay oo inoo bishaare ah in aynu tubtii yaa taqaana aynu ka baxnay ee maxaa taqaana aynu marayno.
Cali Ismaaciil, warbaahinta qaranka, magaalada Ceerigaabo.